Gobolnimada Gabiley qaangaadh weeyaan, wakhtigeedii bay joogtaa, cidna kolku marti uga noqon mayso. Gobol kasta oo wakhtigaa gaadha Gabiley gaadhana dee cidna marti ugu noqon maayo, laakiin gobolnimada Gabiley maanta cidna marti uma ahe, waa qaangaadh, wakhtigeegii bay gaadhay. Cid kasta oo maaragtay hor joogsataan ma hor joogsan karayso.
Caaqil Jaambiir oo hadlay waxau sheegay in reer Gabiley aan lagu cunaqabateyn in codka ay madaxweyne Biixi siiyeen. Bal halka ka soo yeela Caaqil Jaambiir ka war.
Waxa weeyaan wuxuuna weli buuna garanin inuu tegay kursigii, in macaaridku inuuna kursigii tegay weli ma garanin. Waayo waxa weeye madaxweynaha jooga yimaadaa goorti kastaba ha ku kasta ha ahaadee dalka macaarid iyo maxaafid madaxweyne uu yahay, soo maad garan. Meel kasta oo gobol kasta iyo dad kasta oo Somaliland u xukumaana dee waxa weeyaan qiimo inuu qiimo la yeesho weeyaan oo qiimo la yeelanaya. Marka waxa weeyaan Jaambiir weli inuu macaaridkii yahay buu weli wuuna ma garan inuu maxaafid noqday oo kursigii fadhiistay, weli ma garanin.
Gabiley suuqa ma taallo, meelahan ma taallo, golaha wakiiladay taallaa. Insha Allahu waa ka shaqayn doonaa. Anigu cid baan matalaa, aniga oo ku hadlaya afka 26-ka nin ee aan ka soo jeedo gobolkayga. Annagu baashaas waa naga diyaaray, idinkula kaalaya, waana ka shaqaynaynaa. Waan islaamayaa. Waxaan jeclahay maadaama ay tahay markii ugu horreysay Gabiley yimaadeen mikrofoon ka khudbadeeyo in reer Gabiley dhegahooda yarsiiyaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan maxaa tiri iyo dhammaan xildhibaanada, wasiiradda caafimaadka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, kuwa golaha wakiilada, kuwa guurtida, maayarkii hore, maayar ku-xigeenkii hore iyo maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub iyo barasaabkii hore iyo barasaab ku-xigeenkiisii hore. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa marka hore gabadhaan walaalnahay oo muddo hore iigu dambaysay, waa Khadre Aadan Qawdhan oo walaashay ah oo aan garanayo muddo dhowr iyo 20 sano ah. Mar dhawayna aan ogaaday inay xaaska guddoomiyaha tahay. Waa balseedii barasho wanaagsan. So waxaan islahaa ninkan booq halkeenu bluetoothkiinu iskaga kinfuran yahay. Maalintii madaxweynuhu guulaystay, madaxweynaha cusub, habeennimadkiisi baanu kulanaa annagii xildhibaanaa, annagoo dhowr xildhibaanaa, dhowr iyo 20 xildhibaana. Dadku wax kale ka hadlayeen, laakiin anigu wixii ugu horreeyaan ka hadlay wuxuu ahaa raggii mujaahidiinta ee xisbiga u soo halgamay inaanu ka tegin. Oo inta badan waxaa caada inoo ah dadka siyaasiyiinta ee cidda markaa xilka qabata la soo halgantay inay dad kale meel kale ka soo raacaan. Raggii aan kala hadlay Booq baa kow ka ahaa, markhaatina waa iga yahay, Xamsaa ku xigay, Dhamma oo la magacaabay baa ku xigay, wasiir Tadhasoo halkan aan ku arkayey baa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray wasiirka cadaaladda ayana ku jiray. Alxamdulilah, madaxweyne waa kaaga mahadnaqaya taladii habeenkii inaad iga qaadatay. Hal midunbaad igu kaa hadhay, halkaa midna waa Xamse Khayre, insha Allahu tacaala isaguna waa heli doonaa. Wax badan anu halkan ka odhan maayo. Maxaafidnimada umaan baranoo way igu cusub tahay baashu, laakiin nimankii hore maxaafidiinta ahaa niman yaro bakhaylina bay ahaan, baashu noomay sheeginoo dee baashu way yaro macaantoo saaka xitaa markaan soo socday xoogaa yaroo salaanta askartaa igu fidinaysay, salaanta soo dhawow baa lahaa. War baashu aad bay wanaagsaneed, maxaa nooga qarisaan? Mudane guddoomiye, anigu ku hambalyan maayo, waa kuu ducaynayaa. Xil baad qabatay shalay, maxaafid mucaarad baad ahayd, dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Waxaan maanta kaa codsanayaa inaad dhammaan dadka gobolka aad aabbiyo hooyo u noqoto. Waxaan kugu dardaarayaa inaad ogolaato in lagu mucaarado. Waxaan kugu dardaarayaa inaad ogolaato in lagu dhaliili karayo oo aadan cidna aadan xidhin oo dhammaan dadku ay xor noqdaan. Ta u dambaysaan kaga baxaya waxa weeye, dadku inta badan waxay aad u hadalhayaan gobolnimada. Berigii dhoweydna annagu waanu soo wadnay, waa nala hor cararaye. Ee baashaa ninkii ka soo shaqeeyey waa ninkaa dheer ee halkaa taagan ilaa Saalax la yidhaahdo, isagaa ka soo shaqeeyey. Markii aanu golaha keennay bay xukuumaddii hore la booday. Haddana waxaan idiin rajaynayaa shanta gobol ee xildhibaan ee halka ka soo jeeda.